Sidaan ognahay, dalkeenu shuruuc buu leeyahay, doorashooyin badan baynu soo galnay. Muddada aynu doorashada soo gelaynay mar walba dee way jirtay in dooda iyo wax badan laga hadlo, laakiin golaha wakiiladu waa golaha sharci dejinta. Golaha wakiiladu iyagaa xaq u leh haddii golaha baarlamaanka wax lagu darayo, haddii wax laga bedelayo, haddii wax laga dhimayo, iyaga golaha wakiiladu iyaga xaq u leh. Xildhibaanka golaha wakiilada gobolku doonaa kasoo jeeda wuxuu xaq u leeyahay inuu golaha baarlamaanka uu ka tirsan yahay gudihiisa uu dood soo dhigo oo fikirkiisa ka dhibto golaha gudihiisa. Lakin waxaa nasiib daraa inuu xildhibaanadu intay soo warsadaan miidiyaha soo joogsadaan oo ay dadka shacabka Somaliland ay ku ridaan jahawareer. Runtii taa waa laga gudbay, dibna looma socday, horey baa loo socdaa. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland laba xeer buu golaha wakiilada horgeeyey. Xeer waa xeer muddooyinkii badan soo rafanayey saami qaybsiga oo ah is muxuu ahaaye xeerka kootada haweenka, oo runtii xukuumadihii isa soo bedeli o dhan ay dib ay ka gaabsadeen, iyo dadka laga tira badan yahay. Labadaa arrimood, labadaas oo inagu taagnaa, oo midna ay tahay haweenka, midna dadka laga tirada badan yahay, ayuu madaxweynuhu hor keenay golaha wasiirada. Annaguna ka gole wasiir ahaan waanu aqlabiyad baanu ku ansixinay ayaan gacanta ugu taagnay. Dabeedna golaha wakiilada ayay taasina u taallaa. Taas labadaa xeer ayuu madaxweynuhu u gudbiyey. Wax kale oo golaha wakiilada madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland u gudbiyeyna ma jirto. Haddii markaa xildhibaanadu ay rabaan dood ama ay rabaan in wax isbedel la sameeyo, waa inay marka hore kasoo bilaabaan mas-uuliyaddu waxay saaran tahay ag taallaa golaha wakiilada, iyagay u taallaa, iyagaa mas-uuliyaddu ay saaran tahay. Waa inay golaha dooda golaha dhexdiisa kasoo bilaabaan, maaha inay dadka xagga media in laga hadlo. Waa inay golaha kasoo bilaabaan. Golahaas golaha ay joogaan baa golihii sharci dejinta ah, iyagay mas-uuliyaddu saaran tahay, iyagaana looga fadhiyaa wixii ay hawl ay qabanayaan. Marka waxaan leeyahay xagga sharciga ha loo noqdo, yaanan dadkana la jahawarinin, yaanan dib la noo noqon, horena ha loo socdo. Intaas kusoo koobaya hadalka.